Dalka Maraykanka ololaha ugu dambeeya ayay sameynayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi ee kale ah Donald Trump iyo Kamala Harris. Gobolada dalkaasi ku yaala ayay ku sameynayaan ololahoodii ugu dambeeyey oo ah maanta, iyadoona lagu wado saacadaha soo socda dalka Maraykanka inay ka bilaabato codaynta dadweyne ee dadku ay soo dooranayaan madaxweynaha 4ta sano ee soo socda ee dalka Maraykanka uu yeelanayo. Gobolada qaar ayaa la sheegay inay ku kala horeeyaan labada musharax oo codadka ay haystaan ay yihiin kuwo aada u kala badan. Marka loo fiiriyo gobolada ku yaala waqooyiga Carolina, waxaa lagu soo waramayaa inay ku horeeyo Donald Trump oo codad badan uu ku haysto, iyo xataa magaalada Washington ama gobolka Washingtonba, halka Pennsylvania iyo gobollo kale oo dalka Maraykanka ku yaalana ay Kamala Harris ay ku horeyso. Ilaa hadda waxaa lasii sheegay inay sii codeeyeen dad ay tiradooda ka badan tahay 75 milyan oo qof. Welina lama saadaalin karo cidda ku guuleysanaysa xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Kamala Harris iyo Donald Trump labadaba maanta ololaha ugu dambeeya, Kamala Harris iyo Donald Trump maanta ololaha ugu dambeeya ayay ka sameynayaan labada gobol ee kale ah Pennsylvania iyo North Carolina, waana saacadaha ugu dambeeya ee ololahooda. Dadka u ololeynaya labada musharax ee howsha ololaha gacanta ku haya, midba midka kale waxa uu sheegaya inuu kalsooni badan ku qabo inay ku guuleystaan codadka Electoral Collegeka la yidhaahdo. Dadka Maraykanka oo tiradooda ay ka badan tahay 300 milyan ayaa hadda 75 milyan oo ka mid ah ay sii codeeyeen, waxaana la saadaalinayaa baa laleeyahay midba midka kale inuu ka heli doono codadka ugu badnaa. Marka gobolada loo fiirinana, dadka qaar waxay qabaan in Donald Trump uu ku guuleysan karo, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in Kamala Harris ay taariikh cusub dhigi doonto oo ay ku dhigi doonto weliba inay noqoto qofkii ugu horreeya ee dumara ee Maraykanka madaxweyne ka noqda. Soomaalida ayaa ka mid a dadka codeynaya sanadkan, waxaana ay sheegayaan dadka Soomaalida inay aada u danaynayaan in Kamala Harris ay soo baxdo. Xisbiyada marka loo fiiriyo, Jamhuuriga dadka Soomaalida ama soo galootigu ma jecla oo Dimuqraadiga ayay u doorbidayaan inuu madaxweynaha uu ka soo baxo markan. Hadba wixii kusoo kordha doorashada Maraykanka halkan ayaad kala socon doontaan haddii aad bimo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.